Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wakiilkiisa gaarka ah ee Soomaaliya u magacaabay James Swan oo ah diblomaasi u dhashay dalka Mareykanka. Waxa uu xilkan sii hayn doonaa si kumeel gaar ah sida ku magacaabida ku xusan. Master Swan ayaa sidoo kale loo xushay inuu noqdo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya. James Swan kuma cusbo Soomaaliya oo waxa uu horey usoo noqday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James Swan ayaa ahaa diblomaasi khabiir ah oo aqoon durugsan u leh siyaasadda Afrika, waxauna horey usoo noqday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexeysay 2019 ilaa 2022. Kahor waxa uu sidoo kale soo noqday danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo intii u dhexeysay 2013 ilaa 2016, isagoo sidoo kale soo noqday wakiilka gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexeysay 2011 ilaa 2013. Waxa uu bedelay xilligaasi danjiraha Nicholas oo u dhashay dalka Koonfur Afrika oo sanadkii 2019 dowladda Soomaaliya ay ka eriday dalka kadib markii uu ku eedeysay in uu faragelin ku sameeyay howlaheeda khaaska ah ee gudaha. Waxyaabaha lagu xusuusto Swan waxaa kamid ah doorkii uu ka qaatay doorashadii aadka loogu murmay ee sanadkii 2021. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.